Hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan.
Kaa qaaday Axmed Abubakar iyo dhammaantiinba, Layla, dhammaan. Sheergareeya in yar, in yar, in yar dee, ka yara taabta dee, lacag idinku qormaysa laan.
Waa sida ilowyahan intuulaan isaga degay, waa sida ilowyahan intuulaan isaga degay, dhexda loo
Way dhici lahaayeen Allah.
Dhaqsawga baxaye, dhaqsawga baxaye. Dhaqsawga baxaye, dhaqsawga baxaye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, lama kala dhantaalo lafahu dhameeya. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, lama kala dhantaalo lafahu dhameeya. Daduda haweeya wadaa waasan.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergareeya, la sii haadadee. Soo dhawaada dhammaantiin, hala sii tuurtuura meelaha geeya. Aad iyo aad baan idiin soo wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan dhowr jeer ka hadalay ciyaalka yar basaasiinta ee wariyaasha, dhowr jeer idinkala hadlay een idin idhi basaasiintu way naga buuxdaa, halkaasay naga taagantay. Eed idinkuna been moodeyseen. 9000 oo kilib baan idiin soo duubay aan idinkala hadlay, 1000 habeen baan idiin sheegay inay basaasiintu halkaa taagan yihiin oon ciyaalka yar laaminin ee mikrofoonada la yaacaya oo gebigooduba wada shaqeeyaan Farmaajo iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Waad iskale mid walba waxaad odhanaysaa waa wadani, waa wadani. Dadkeena reer Somaliland waa dad emotional, waa dad magaranaysa hiikaca, waa iska dee, waa dad mar walba oo maaha sidaas. Wadanigu laba cisho wadani laguma noqdo. Wadaninimadu ma ninku inuu maalin qayliyaaba Somaliland ha noolaato ninkii yidhaahaba waa wadani baad odhanaysaan idinku reer Somalilandow. Wallaahi wabillahi tallahi inaanay sidayna soconayn. Axmed Ismaaciil Samatar baan idiin hayaa waraysi uu bixiyey oo maanta uu ku canaantay xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixiba indhabeelnimadooda iyo 91-kii halkii la taagnaa ayay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu maraysaa buu leeyahy. Macnaha Muuse wuxuu u fikirayaa sidii 91-kii adduunyadu ahayd. Adduunyada maanta jirtaana 91-kii maaha, adduunyadu waa digital. 9000 oo clip baan maalmood baan ka hadlay oon idhi adduunyadu adduunyadii hore maaha ee tviyada iyo idaacadaha la dhegeysan jiray. Adduunyadu maanta waa digital, caalamku isdhex galay, caalamku isdhex galay. Caalamkii Adeer, waa bileer keliya ku wada fadhiyaa, hal bileer buu adduunyadu ku wada fadhidaa. Haddaad u dhaqanto sidii 94-kii iyo 91-kii loo dhaqmi jiray, dee adaa ku waxlaa, adaa ku waxlaa. Dee Somaliland iyo xukuumaddeeda, gaar ahaan Muuse iyo wasaaradda warfaafintu, waxay fahmi la-dahay social media awooddu leeyahay, khatartuu leeyahay iyo faa'iidadu leeyahay. Social media waa midi laba afle, khatarna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, labadaba. Nimadan yararee meelaha yaacyaaca ee bakayle dheh ee baalkii kan kale dheh, eeg marka inamadan yaryar gebigooda waxaad tidhaahdaan gebigooda ina mid gebi waa wada basaasin. 30-ka weriye uu sheegayo wasiirka arrimaha guduhu, 30-ka weriye qaar ka badan baa basaasin. Hargeysaanay joogaan. 3dii sane lasoo dhaafayna way shaqaynayeen, basaasiin bay ahaayeen, Hargeysay degan yihiin, wax shaqooyin dadkana reer Somaliland bay isaga dhigaan, qaarna biladaa lagu siyaaba. Gebi inta badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan ku maraya, gebigood wayna basaasiyiin. 3 sano ka hor ayaan anigu ogeyn, halkaana kaga hadlaynay, 1000 jeerna qaylinay: waar ka daaya, waar eedhe, waar basaasiinta, waar lii, waar dee ma de cudbi bay gashatay. Dee xukuumaddu waxa uma maqlayso, dadka ma dhegaysanayso. Halkay xukuumaddan Farmaajo ee filower dhiig la joogtaa ay gebigeedba social mediaha 900 oo inan oo yaryarba uga shaqeeya. Social mediaha wixii ka socda ayay og tahay, ay ku go-aan qaadataa, oy la shaqeysaa, ay ku shaqeysaa. Innaga xukuumadeenu TV-ga qarankay daawanaysaa iyo maaweelada ciyaalka, iyo ciyaalku baadhimaan bay u baahan yihiin. Baadhimaanku wuxuu u leeyahay faa'iide ciyaalka yarar, iyo bisadu jiir bay doonaysaa, mow mow mow, iyo faraxalku faa'iido badan buu u leeyahay bini aadamka. Intaa waa laogyahay. Iyo heestii qaraamiga hayda kusoo dhawaada mago. Waxaase dee TV-ga qaranku muxuu ka shaqeeyaa? Halkuu gaadhaa? Saamayntiisu intee leegta? Xawaare ma leeyi? Brobagando ma faafin kara? Iska daa brobagandee, brobagando Somaliland lagu wado ma difaaci karaa? Futadiisa aanu difaacan karin, futadiisa ayaanu difaacan karin. Marfasho waaweyn baa uga furan xafiisya, marfasho waaweyn bay ku leeyihiin xafiisyada Radio Hargeysa ugu dhegsan, way iskaga qaylaan. Waa odayaal iyo dhalinyaro ciyaala oo qorteen oo microphone loo dhibay, aidham soo dhameeyey 6 bilood oo keliya. Saxaafadda wax awoodaan lahayn, research samayn karin, adduunyadu soo shaqaysa garanayn. Wararku maha Somaliland iyo Wadan iyo UCID unbaa is haysta maaha. Wadan iyo Kulmiye iyo UCID iyo xukuumaddu waxay tidhi, iyo oday dhaqameed hebel baa hadlay, iyo reer hebel baa reer hebel islaayeen, iyo xukuumaddaa diiday commissionka, iyo Wadani baa kasoo horjeestay. Maaha adduunyadu wararku intaasun maaha, newsku intaasun maaha. Wararku adduunyadu way badan yihin. Somaliland maalin walbaa warar laga qoraa, wakaaladaha wararka adduunkaa ka qora, Reuters baa ka qorta, AFP baa ka qorta, Associated Press baa ka qorta, New York Times baa ka qorta, Washington Post baa ka qorta, maalin walba The Sun baa ka qora, The Financial Times baa ka qora. Waxaasoo wariyaalo baa qoro adduunka ka shaqeeya. The Guardian baa ka qora. Maxay maalin keliya, maalin keliya mise wararka sida loo raadsado ma yaqaanaan? Wararka ma Somaliland baa markaa dhexdeedaasaa lagu soo wareegayaayo saa loola meereysanaya wararka? Dee Somaliland dhexdeeda baarlamaanka iyo oday dhaqameed iyo reero iyo ree hebel, ree hebel, ree hebel weeyaan. Waa oday dhaqameed lacag doonaya, xukuumad iyo xisbiye mucaarado is eryanaya oo kursi kala jiida iyo xadhi kala jiida isku haysta, iyo dee beelo is haysta gebigeeduba intaa kaba. Adigu waxaad u fiirsataa saxaafadda Somaliland oo wararka Somaliland ee adduunyadu ka qorto ee Somaliland gudaheeda ka baxsan soo deysa ama ka sheekaysa ama dee soo akhrisa ama baadha. Ma baadhi karaan bade, anaa og inaan aqoontoodii lahayn. Wallaahi bilahi tallahi aanay baadhi karin garanayna. Wararka sibaa loo raadsada, sida loo raadsadayo, nidaamka wararka loo raadsado iyo meelaha laga soo xigto ma garanayaan. Iska daa research, iska daa warbixin ay sameeyaan, iska daa documentary ay sameeyaan, iska daa wax kale. Gebigoodba waa bisadu jiir bay doonaysaa. TV qaranku waxaasa laga soo daaya iyo Radio Hargeysaba. Haddaba inanu soo noqdo, TV qaranku waa kaa. Radio Hargeysana dee Hargeysaba ma dhaafto oo waaba Radio Hargeysa, dee cid waliba halaya ma gaadho. Xaggana, xaggan kalena dee baashi ma gaadho, maxay ahayd, xaggan galbeedkana ma gaadho, Allay Baday, xaggan barigana halaya ma gaadho. Waa Hargeysa xaafadaheeda dhexdeeda ayaa xaafadaha balaateenada aan laga dhegaysanba Radio Hargeysa. Wataa horta waxtarkeedu. Budget baana dowladda kaga baxa, lacag malaayiina ayaa bishii kaga baxo ugu jirta miisaaniyadda. Maxay qabataa Radio Hargeysa? Yaa wararkeeda dhegeysta? Saameyntay leeday? Iska daa qadaadweyn iyo Soomaaliya iyo brobagando iyo meel kale gaadho, Hargeysa wararkeedu ma wada gaadhaan. Maya, maxay ka shaq hadday xataa gaadhaan, maxay ka hadashaa? Waxba dee waxay ka hadashaa un bisadu jiirbay doonaysaa, nadaafadu dadka biniaadanka faa'iido u leeday, ciyaalka halala ogaado booga, wax noocaasa maalayacni madaxa. TV qaranku awood ma leey? Saameyn ma leey? Halkuu gaadhaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Budget ba haddana ku baxa. Wasaaradda warfaafinta gebigeeda waxay kusoo ururtay Radio Hargeysa iyo TV qaranka. Labaduba wax allaale waxay ka shaqeeyaan lama yaqaano.
1000 jeer baan idinkala hadlay oon idiin sheegay. Ma dhegaysanayaan Muuse iyo dee xukuumaddiisan, labada nin oo odayaasha, labada ninba sida Axmed Ismaaciil Samatar maanta sheegay, 20,000 waxay marayaan, labadii waxay marayaan 91-kii siday u shaqayn jirtay, 91-kii sidii adduunku u shaqayn jiray ayay weli marayaan Muuse iyona Kahinba. Adduunku de TV kama shaqeeyo, wararkana lagama qaato TV idaacadda. Imika de social media laga qaataa wararka iyo wararka social, wararka idaacadaha iyo TVyadu iyagaa media ka qaata, social mediaha iyagaa ka qaata, iyagaa warar lagama qaato. Ma fahmaysaa? Adduunyadu social mediaha wax ka qaata, laakiin lagama qaato TV. Inan yar imika mid yar, wax yaroo keliya aan tusaya, su'aal tusaale yaroo keliya. Dhalinyar waxaynu leenahay Somaliland dhali 75% ma dhowr iyo 70 waa dhalinyaro, sax? Dhowr iyo toddobaatankaa dhalinyaradaa waa 30 iyo 30 iyo wixii ka yar baynu nidhaa wey. Dhalinyarada muu jiraa inan yaroo TV qaran intuu soo hor fadhiisto ama idaacad dhegaysanayaho warar ka dhegaysanayo, warar ka gudbinaya? Ma jiro. Nin dhalinyaro aniga ila mid a ama kuwa iga yaryar, rag iyo dumarba, TV intay saa hor fadhiistaan warar kama dhegeysan karaan, samirkaa male. Idaacadna intay soo qaataan inta ateena taagtaan saa uma dhegeysanayaan. Nin waliba mobile smartphone u sitaa, halkaasuu kala socdaa wararka soo dhacay iyo kuwa sii dhici doona iyo saadaalaha iyo arrimaha iyo lifeyada iyo propaganda, run iyo beenba halkaasuu kala socda. Inanka yar aniga leega idaacad dhegeysanaya waa kee? Ma jira dee. Gabadha aniga leega TV iyo idaacad warar lagama qaato. Adduunyadu waa sidaa, dhalinyartoodu adduunyadu noocaas digital wey. Adduunyadu, adduunku waa digital, maaha adduunyadu idaacad iyo TV iyo waxan waa laga tegay, yaa dhegeysta? So waa taas. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ay u saartay awoodda, ay u saartay social media, lacag ku bixis. Soomaaliya waxay samaysatay imika social media intay ka gudubtay propagandadii iyo lifafkii raggii lacagta lagu siin jiray, way wadaa wasaaradda warfaafinta toos lacag uga qaataan. Waxay samaysay page ama meel ama web Facebooka ku yaala, Twitterkana way ku leedahay, oo weriyayaal Ingiriiska jooga lacag la siiyey, weriyayaal dhalinyaro weriyaala luqadda Ingiriisiga ku hadla ayaa la siiyey, propagandada halkaasi ka faafiyaan. Heerkaasi gaadhi ka war Soomaaliya. Qadaadweyn iyo Farmaajo heerkaasuu garaac intuu ka dallacay lifekii, oo lifekii markuu socday uu arkay inuu ku faa'iiday, ayuu wuxuu sameeyey web meel dhan oo propagandada laga sameeyo oo shabakada oo isku xidhan oo dhalinyaro abaabulana oo lacag lagu bixiyo, la fangareeyo, oo luqada Ingiriisiga wax ku gudbiya oo adduunka oo waxay kaga hadlaan aanay wax kalaba ahayne dhalinyarta reer Somaliland sidii loo majaraa habaabin lahaa, si loo jahwareerin lahaa. Midnimada Soomaaliya bay kaga hadlaan, midnimada Soomaaliya, dhalinyarta gobolada waqooyi, dhalinyarta gobolada reer Somaliland degan shaqooyin baa loo hayaa. Dhalinyarta gobolada reer Somaliland degan 90% jaamacada iyagoo ka baxaya bilaa shaqooyin yihiin. Dalku hadduu midoobo shaqooyin bay heli lahayn. Magaalada Muqdisho waa magaaladoodii, cidi kama laha. Adduunyada waxaan u sheegaynaa dasi hayaan Soomaalidu waa walaalo. Dhalinyarta reer Somaliland maalin walba 500 reer Somaliland Muqdisho yimaada, waanu wada joognaa, waan kala tegayno. Propagandadaas adduunka la gaarsiiyaa oo Ingiriisi lagu turjubay. Haye hayadee, halkay maraysaa markaa? TV-ga qaranku carooray jamjam mudaa ka sheekeeyo maxaariya fadha baa kala dhacay. 9000 oo jeer baanu ka hadalnay. Xukuumada meyn inooma taal sore Somaliland. Bulshada dadka caadiga masaakiinta ayuubay xaggooda ka burburi weyd. Twitterka tag, Twitterka haddaad tagtid, 300 ama 500 oo qof oo lacag la soo siiyey oo reer Soomaaliya baa ka shaqeeya. 300 oo inan ama iyo gabdhood oo reer Soomaaliya baa ka shaqeeya. Qof keliya, ninka ugu weyn oo ugu caansan ee Somaliland taageera waa ninka dhalashadiisu Israa'iiliga tay ee laakiin Maraykanka ee Michael Rubin la maalin keliya hadduu tuduc yar soo qoro, saasaa loogu cararaya. 500-taa baa saa ugu cararaya. Soomaaliya waa walaalaha, ka bax, maxaa ku geliya? Dadka reer Somaliland caadiga ah in lacagta la siin baa iska difaaca. Hadda ma fahmaysaa? Oo yaa ka difaaca? Dadka Twitterka jooga Soomaaliyana dhammaan lacag bay qaataan. Haye, xukuumaddeeni waxay abaabuli weyday, tahli weyday. Inagaaba xukuumadda Soomaaliya way daciif, iyada way liidataa, lacag ma badan ma haysato, inaga ka miisaaniyad badan. Ma waxay tahli weyday oy kari weyday inay 50 inan ama habla iyo wiilal isugu jira abaabusho? Wasaaradda warfaafinta kolleyba lacag baa ku baxda, kolleyba miisaaniyadda lacag ba ugu jirta, lacagtooduna meel ma gaadho. Waa lacag, waxa weeyaan waa geel, waa biyo col dhaalshay, biyo col dhaanshe weeye. Meel allaale meelay gaadhaa ma jirto. Waa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa un, Hargeysaba dhaafin bay ku baxda. Maxay u qabtaan dalka? Wararkoodu halkay gaadhaan? Qurbajoog ma gaadhaan? Soomaaliyada aanu ishayno ma gaadhaan? Ila wararkaaga waxaa loo baahan yahay inuu dadkaaga keliya gaadho maaha, waa inuu dadkaas haysaan cadowgaagana dhegaha ugu dhaco oo iyagu dhegaha u raariciyaan ku dhaco. Waa inaad dadkaaga baraarujiso, waa in dadka wadaniyada lagu abuuro, waa in dadkan ma garanaysa Waa dadka wadani la baro dee wadaniyada, waa in dadka la dee tashkiiliyo, la abaabulo. Ma dee ma sameeyo TV qaranku. Idaacadda Raadiyo Hargeysa maxay samayn bay? Raadiyo Hargeysa waa Raadiyo Hargeysa, hallayana ma gaadho, xaggan kalena Allay Badan ma gaadho. Xaggee gaadhaa? Maxay markaas samayn? Burco ma gaadhaa? Ceergaabo ma gaadhaa? Berbere ma gaadhaa? Boorame ma gaadhaa? Gibile ma gaadhaa? Soco Laascaanood ilaa tag dee, Caynaba ma gaadho. Dee waxaa la doonaya tuulo tuulo in idaacaddu gaadho, Qorilugud gaadho, meel walba laga dhegeysto adeer, oo xaafadaha laga dhegeysto dee, guryaha tuulooyinka yar ee cooshadaha ah ee bugcadaha in laga dhegeysto. Ma gaadho Hargeysaani wada gaadhin, xaafadaha bilaa ateenada ma gaadho. Maxay dee wacdigelin? Lacagna way ku baxdaa baa laidin leeyahay ka hor. Weriyaalo 300 oo weriyaa lasoo tirinaya, farsamo yaqaanka, wara soo saaraha, baalka tabiyaha, reporterka, balaayo, waxbaa lasoo tirinayaa, balaayo 30 40 ah. Kooxda fanaaniinta qaar Raadiyo Hargeysa 500 oo inan ama 200 ugu yaraan baa mushaar ku qaataa idaacadda oo macmulo beeno beenabuura. Maxay qabataa? TV qaranku waa la mid, meel allaala meel uu gaadho oo laga daawada ma jirto. Boqolkiiba dhowr iyo 70 dhalinyaraynu, innaga iyo Soomaaliyaba dhalinyaraynu. Dhalinyaradu TV intay hor fadhiisato sidaasoo kalea dee warka ma dhegaysato, mana ka dhugato, waxba ma soo daayo TV-gu. Warkaan iminka 5 saacood ka horhayay buu caawa u dhiganaya markuu warka soo deynayo 10-ka habeenimo. Hadduu warku soo dhaco, bal ka wara 8-da ama 9-ka, xaguu ka soo daynaya? Ma soo dayn kara dee. Saacad ka hor ma 2 saacood ka hor baan sii hayay. Wakaa TV-yadu halkaasay marayaan. Idaacadu cidba ma dhegaysato, warkoodu wakti buu leeyahy dee. Waktigii dhacdadu may kula sugaysaa? Wakti dhacdadu wakti ma leh. Iminkay wax ka dhici karaanoo balaaya dhici kartaa. Warkii 10-kuu la sugaya, hadda toddobadii wax dhaceen, toddobadii baanu sii hayeybe. Maxaan kaa daawadaa? Toddobadiiba ayaan media, social media ka hayeybo, mid joogaaba soo iga soo duubay oo ii soo dirayba ama ila soo hadlo, igu "Maxamed Daahir, waxaasaa dhacay," oo ila soo hadlayba deg deg. Eye, waan sii hayaaba. 10-kaad soo daynaysaa, toddobadii baanay dhacday, 3 saacood buu dhexeeya. TV-yadu waa kuwa noocaasa, waayo wararkoodu wakti bay leeyihin, laakiin dhacdadu wakti dhacdu kulama simaysa dee warkaaga. Dhacdadu ma 10-ka habeen may kula simaysaa? Kugu doonto shantay dhacaysaa, lixda, toddobada, sideedda may kugu simaysaa? Kuguma simayso TV. Markaas sidaasaana dadku u daawan. Xawaaro male, xawaaro male dee. TV-ga waqtigiisi waa laga yimi. Marka Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay, xukuumadda ku canaananaya Somaliland, wuxuu leeyahay social media Soomaaliya kaga awood badan, iyadoo oo weliba Soomaaliya ay dee tahay daciiftay, adduunkiina nacay, meel walba laga soo xidhxidhay, meel aan laala. Farmaajo Maraykan buu tegey, madaxda Maraykanka nin keliyaata, wasiir arrimo dibadeed nin keliyaata oo la kulmay Maraykanku albaabadu kasoo xidhay. Wuxuu ku sigtay Farmaajo in Maraykanka lagu xidho oo lagu qabsaday oo lagu haystay lacag baad soo gelisay Maraykanka, lacag aan khayr sharciga oo sharciga ka baxsan oo illegal ayaad soo gelisay Maraykanka ayaa lagu haystay Farmaajo. Isagoo haddaba samcadiisa saa u dhacday, keliyaata meesha keliyu samcad ka samaysanaya waa media. Dadka dheguha haddii laga qabsado waa khalaas. Qalbiga haddii imika lagaa qabsado, lagu leeyahay dowladda Soomaaliya, dowlad baynu haysana, dowlad maaha, dowlad maaha. Waxa weeyaan dowlad waa la bakti afuufaya, waa meyd. Meydkii rag baa bakti afuufaya, lacag baa lagu bixiya. Lacagtii waxaa lagu bakti afuufaya, lagu dambabasayaa ama lagu qarinayaa dowladda naafada ee liidata ee baktiga ah ayaa lagu qarinaya. Halkan teera, halkan wuwa, halkan duqbulo, halkan kuwii kale luqada Ingiriisiga TV webka ku gudbinayay. Markaa way fikireen, qarax baa dhacayo, qaraxu maalintuu dhaco 300 dhintaan, dadka maxaa lagu jarahabaabinaya? BK baa hadlay, Maxamed Daahir baa yidhi uu Somaliland waxaa la yidhi airport kala furay. Deetana 20-kii khaakhlayaasha ahaa ee lacagta siinaysay markay qayliyaan ee social media jam noqdo, buuq noqdo, qaraxii baa la ilaabaya. Eeg, waxaa la yidhaha jahawareerin ama propagando, waxa weeye yool habaabin, waa yool habaabin. Marka saasay dowladda Soomaaliya u shaqaysaa. Haddaba Somaliland iyadoo fursado intaa ka badan oo dee haysatay opportunities badan, haddana Somaliland dowladdeedu, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, magaca ilaaho wallaahi, fursadahay haysato kama faa'iidaysana, kama faa'iidaysana dee. Xukuumaddana cid ku cadaadisaa ma jirto oon hadal ahayn. Anu waan hadlayaa un, laakiin anu waxaan idin tusayaa qaladaadku halkay ka jiraan, laakiin anugu awood ma lihi, waxna ma bedeli kara dee. Anugu go'aan ma sameeyo, mana bedelo dee. Anu decision maker baan anuma go'aanadan dee curiya, anuma se keenaa dee, se sameeyaa. Anu go'aan ma keena, laakiin dee anu waan idiin sheegaya halkay qaladaadku ka jiraan. Xukuumaddani aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba xukuumad bay noo tahay. Qaladaadka waa la wada arkaya, cid walibana way arkaysaa. In dowladda dee ama lagu kaco ama runta loo sheego weeyaan. Madaxdii dadkiini aqoonyahankaabaa hadlaya, cid walba annagaa arkayna, bilaadankii ilaah oo dhan baa arkaya. Lacag baa la qaataa bilaasha, TV-ga qaranka iyo idaacaddan lacag baa budgetka ugu jirta.
Wasaaradda maaliyadda iyo ugu jirta iyo miisaaniyadda qaranka sanad walba. Lacagtaas meel allaale meel ay ku baxday ma jirto. Lacagta in ka yar baa social media ku bixi lahayd. 10 qof ama 20 qof ama 30 qof oo Twitterka iyo loo kala diro Facebooka ayaa 30 qof baa lacag, 30 qof ayaa ku bixi lahaa, 30 qof oo keliya. Wallaahi wabilaahi watallahi way ka lacag yara. TV qaranka hala xidhay malihi, Radio Hargeysana hala xidhay malihi, laakiin kolleyba lacagtu way baxaysaa. Lacagta de in lagu bixiyo de halkay leedahay wararkeedu saameynta leeyihin, laakiin meel aana saameyn lahayn halkay saameyn leedahay maxaa jira? Haye, iminka inamo yarar baa ayaa laleeyay waa basaasiin, waa sidan. Inan yar oo de idaacad iyo TV ka shaqeeya ma jiro. TV iyo idaacad nimanka yarar waa social media activistayaalun weya, ama waxbay qoraan badankana xitaa waa beejajun bay leeyihin. Waxaa bahalkii dhe, waxaa tidhahdaa bakayla dhe, teera dhe, hebel kale dhe, wadde. Waxaa basaasiinta ah ee kulba shaarka soo gashanaya laba kaadhlayaasha. Anu 9000 oo jeer baan idiin sheegay, 10 habeen ka hor baan idiin sheegayay inuu bakayla yahay basaas. Cali Mahdi Jibriil waa la mid. Teera waraabaha ciya iyo waraabaha aamusan, waxaa xun waraabaha aamusan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad emotional waxaynu dad dareenku hogaamiyo, dad dareenku hogaamiyo. Mid waliba 2 cisho markuu yidhaha Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ka yidhaaba inagu wadani baynu naqaana. Laakiin wadaniyadu saas maaha. Ninka dhimalfays, ninka dhowrka wejile iyo ninka Somalilandanimadu ka dhab tahay waad garanaysa. Somaliland adeer nin eeg, nina dhuuni buu ku dhex joogaabay mahmahayd, soo maaha? Nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, soo mahayn? Nina dhuuni buu kugu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Ninna adeer maalintuu lacag buu kugula joogaa, maalintuu lacagtaa waayana Xamar buu ka degaya. Bakayle waad arkaysa. Somaliland waxaa ka dhiman nin Soomaaliya kasoo noqday sideedaba lama aamino. Soomaaliyaba ninku hadduu ka yimaado, dowladdan nabar iyo naxdin la idhaayo Villa Soomaaliya ka talisaa waa dowlad mu'aamarad midhana. Waa nimankan waa mafia, nimankan waa inamo yaryar oo dhalinyaraa oo mafia badankooga, badankoodu waa mafia. Waxay u yaqaanaan social, waxay kuusoo adeegsanayaan ninaan muwaadin u haysato Soomaali. Somaliland tag, waxaad tiraa waan ka toobad keenay, sida bakayloo kale ha lagu yaro xidho, Somaliland waa waddankayga dheh, halkaa nooga soo war. Dowladda dhex gal. Labay u qaybiyeen: dhalinyaro ay yidhahdaan dowladda dhex gala oo muwaadiniin iska dhiga, iyo dhalinyaro ay yidhahdaan bareera sida teeroo kale oo bareer oo bareersan, iyo dhalinyaro ay yidhaahdaan dowladda dhex gala, nidaamka dhex gala, muwaadiniin iska dhiga, Somaliland ha noolaata dhaha, halkana hoostana nooga soo dira macluumaadka, information. Iga daaya, macluumaadka nooga soo dira, hoosna macluumaadka nooga soo gudbiya dowladda iyo Somaliland iyo ummadda iyo qaranka iyagana dhaha oo afka ka dhaha. Waxa u qarsoona waa cad. 9000 oo jeer baan sheegay anugu inuu bakayla yahay basaas oo wallaahi oo bilaahi tallaahi 10 habeen baan idiin sheegay, bil ka horna waan idiin sheegay, maalintu yimina waan idiin sheegay, 1000 jeer baan idinku celceliyay. Macluumaadka la helay waxaa kamid aan helay Xamar baa aniga lagala soo hadlay, waa lay sheegay Bakayle madaxtooyada Xamar dhow ka qaadanaya lacag. Bakayle siduu ku yimi baan idiin sheegay. Haddaba Bakayle Turkigu joogay markii hore. Turkiga isagoo jooga ayaa waxa u yeedhay ka yaree la yidhaahdo aad u taqaanaan Maama Malyuun ama Ina Warsame, ka yaree ah afhayeenka madaxtooyada oo isku yihiin jufo hoose ay isku yihiin. Habeen unis marka la tago Muuse Ismaaciil bay isku siiyeen. Kaa yar oo jufo hoose ay isku siiyihiin baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi waa lagu xidi doonaa, kaalay Somaliland dalkaaga kaalay. Waa la yaro xidhay, lacag baa loo qoray. Waddankaaga aamin baa lagu yidhi, lacag baa loo qoray. Lacagtii isagoo iska qaata, Soomaaliyana lacag buu ka qaadan jiray $700 birmoon bil walba. Laba kaadhlo xaggana uu ka qaadan jiray, xaggana uu ka qaadanayay. Markaa laba su-aal keliyin baa meesha taalla. Runtaasaa lay sheegay on ogaayon hubay. Laba su-aal, hal su-aal baa meesha taalla. Su-aasha taalla waxa weeye: ma wuxuu basaas u ahaa Somaliland mise wuxuu basaas u ahaa Soomaaliya? Labadaba lacag buu ka qaadanaya leena. Ninkan labadaba uu ka xaquuqanayay, laba kaadhlu ahaa. Somaliland uu ka qaadanayo, kayare warfaafin aya ah afhayeenka madaxtooyada oo u yeedhay marka horeba ayaa u sameeyey. Somaliland uu ka qaadanayo, Soomaaliyana uu ka qaadanayo. Mahdi Maxamed Guuleed ood arkayseen maanta markuu tegey Soomaaliya ula sawirnaa ayaa lacag u qoray. Kan Mahdi Maxamed Guuleed waa ninka isku xidha shabakada isku xidhan weeyaan ee isku xidha keenay dhaqankaa in dhalinyarada reer Somaliland lacag lagu kala furfuro, in dhalinyarada reer Somaliland laba laga dhigo, qaar Xamar loogu yeedho oo Xamar la yidhaha scholarshipya laydin dirayaa, kadibna magaalada Muqdisho la wareejiyo, hadhowna magaalada lagu sii daayo, sawir lala galo kura. Waa ninka filinkaa keenay. Qaarna kuwa pages kale ama hadla Ama dadkooga, ma garanaysaa, dee weedha hadla ee dadkoogu dee hadalkoogu meel gaadho ama saameynta leh ama dadka aragtida leh hadla, dee wax gudbiya ee magaranaysa activeka, ama page ha lahaado ama ha gudbiyo cod ha lahaadee, dadkaana in lacag la siiyo, lacag la siiyo. Ragga lacagta la siiyo waad ogtihiin dee, Mahdi Maxamed Guuleed baa keenay oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku toos baana xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa saxeexa lacagtaasi lagu qaadanaya oo kasoo baxay. Ragga lacagta qaata waad garanaysaan. Waxaa kamid a ragga waa la kala qaybiyey xataa sida loo qaatay gebi. Anigu waxaan ogahay, waxaan aan idin macluumaadka aan idin soo gudbinaya toos, waxay toos aniga Xamar bay igaga yimaadeen. Dadka Xamar jooga ee dhalinyarta Xamar joogta reer Somaliland 100% waa muwaadiniin. Warar badan oo Somaliland muaamarada ku ahaa oo lasoo abaabulay ayay toos iyagu intay reer Somaliland la hadleen la gudbiyey, deetana Somaliland ka hortagtay. Qaar badan oo Xamar joogo, dana kale u jooga, niman hay'ada caalamiya ka shaqeeyo, international NGOs ka shaqeeyaa jira, niman kale oo dad shaqooyin kale u joogaa jira, niman macalimiina baa jiro Soomaaliya wax jaamacadaha iyo instituteska ku yaalay maxadada wax bara oo macalimiin oo Hargeysa iyo Boor meel kasta ka tegay. Nimanka ma magacaabiyo hebel iyo hebel ma odhanayo, nimanka macluumaad badan bay qaar Xalana joogaa jiro, turjubaanaa hay'ada kale howlwadeenadu ay soo kaxaysteen oo embassy-ga iyada dee adduunyada u jooga la shaqeeyaa jira reer Somaliland, laakiin iyagu marka hore aan u tegin dee wax Soomaaliya waxaase, laakiin u tegay shaqooyin iyaga ah, ma shaqo waxa baraan ama hay-adaha caalamiga ha kaxaystaan Xalana jooga ama embassy-yada safaaradaha wadamada kale ha Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis iyo Australia ka wada tegay ayaa jira. Wallaahi wabillahi tallahi way warrameen gebigu intuba. In badan magacooga ma sheegin, laakiin waa dhalinyarna rag iska caadi dhexdhexaada weeyaan oo wada shaqeeyahay, rag iyo hablaba leh. Inta badan warar badan oo Soomaaliyana iyagaa fashiliyey, siday wax u socdaana iyagaa dowladana ugu aqoon badan, anigana iga aqoon badan. Marka Somaliland ninka Mahdi Maxamed Guuleed la yidhahdaa wuxuu isaga ugu talagalay inuu furfuro dadka reer Somaliland, inuu kala furfuro khaasatan dhalinyarta. Waxaad arkaysaa meelaha xoogga la saaray inay tahay dhalinyarta. Wax sheekooyin kalena idiin sii haya, waxaan idiin sii hayaa Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka kale Somaliland in habla laga qaado oo shabakad isku xidhan ka qaado oo hable reer Somaliland loo soo adeegsado. Hablaha la qaadayo hable reer Somaliland ayaa loo soo adeegsadaa, hablaheena la qaadayo. Taasaan xataa idii haya. Haddaba tan wariyayaasha aan idinku soo noqdo oo mawduucu ahaa tan wariyayaasha, ragga wariyayaasha ah ee Somaliland yimaada ee Soomaaliya yidhaa waanu ka nimi ama waanu ka toobad keennay mid wixii aanu aaminsanayn. Horta marka horeba waxa mu aaminsanayn teerana Soomaaliya ma aaminsana, manuu aaminsanayn, mana yaqaano. Qof waxa inuu aaminsanaado, inuu la falgalo, ku dhex koro, lasoo magaranaysaa dhaqmo. Imanka hadii lagu dhaha Ruush baa timid, aaminaysa Ruush miyaa tahay? Dee Ruush miyaa tahay? Hadii lagu dhaha imanka ka waran waxaa tahay Gambiyaan, ma aaminaysid dee. Soo marka ninka reer Somalilandna ee aniga ila midkaa ee Hargeysa ama Burco ama Ceergaabo ku dhashayna waa tabtaa weeyaan ama waa gadaa. Somaliland buu ku dhashay, sharciga Somaliland sharci ahaan waxa muaarig weligii Somaliland manhajkeedu wax ku bartay, Somaliland maxkamadaheedu ku shaqayn jiray, lagu xukumi jiray hadduu qof dakro, haddii isaga la dakrana loogu xukumi jiray. Somaliland dhalinyaradeedu ku dhex jiray, calanka Somaliland buu ku hoos koray, kaasuu ku garaadsaday, ciidanka Somaliland iyo 18-ka May buu ku garaadsaday. Wax fikira iyo wax ujeedaa iyo wuxuu ka yaqaan Soomaaliya ma jirto, mana aaminayo. Waxa haddii si kasta Qur-aan loogu akriyo waxay uga dhigantu nin lagu yiri waxaad u dhalatay Mozambique ama Venezuela ayaad u dhalatay, dee nin lagu yiri weeyaan. Markaa teerana ma aaminsan, bakeylna ma aaminsan, laakiin maxaa jira meesha? Shaqaa jirta, way shaqaysanayaan, laakiin shaqadaasi saameyn dhibaatadeeday leedahay. Waa shaqo adag oo ah lacag baan ku siinaynaa, adna basaas noo noqo, adna basaas noo noqo. Ma aaminsana wixii, laakiin hunguri shaqadii waxay la gelaysaa inuu kasoo warmo qarankiisii, shaqadii waxay la gelaysaa inuu qarankiisii dacwareemo, shaqadii waxay la gelaysaa inuu noqdo basa kula jire kaa jira dee, ma garanaysaa? Kula jire kaa jira waa muwaadin, waa inankiini, waa inan ree hebel, ree hebela, waad u abtirinaysaa, kaama weji duwana, kaama midab duwana, kaama qabiil duwana, wuu kugu dhex jiraa. Somaliland ha noolaato kula leeyay, waana basaas, waa ka ugu daran, iskama celin karays. Laakiin waxaad isaga celin karaysaa astaamo iyo sifooyin buu leeyay. Dadka haddaynay dowladdu garanayn, dhalinyarada reer Somaliland baa taqaan. Annagaa kun jeer naqa ka hadalay oo garanayna oo laho bilaho talahi fartay qoraanba qorayna oo tayarar la ciyaarayna. Tii haddaba dowladdu ma fahmaysa. Dowladdu hadduu qofku idhaha Somaliland ba ha noolaato, muwaadin bay haysataa. Nin Soomaaliya ka yimi hadduu yahay Buubaa iyo hadduu yahay adeerkay iyo hadduu yahay abtigay iyo hadduu yahay mid kale, Soomaaliya ninkuba hadduu ka yimaado, waayo Soomaaliya waa meel lacag lagu bartay. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa basaas. Wanigaa maray waadiye, waa wada basaas dhammaanna. Inta dadka reer Somaliland ee jooga Xamar intaasay ku sheegayaan.
Intaasay kuu sheegaya. Waayo ninka marka hore ujeeduu tegay, ujeedaduu tegay Soomaali weyn iyo midnimo iyo calan uu aaminsay maaha. Calan aan weligaa arag, wax fikra aanaad ka haysan, haddii lagula hagoogo oo kan aamin, dee ma aaminaysid. Calan waxaad aaminaysaa kaad kusoo kortay, kusoo dhaqantay, la soo jirtay, ku indha dilaacsatay. Marka haddii lagu yidhahdo calanka Soomaaliya, dee anuu qofka calanka Soomaaliya iska idhaa mooyaane, dee wax ruuxii si ruuxii uma aaminsani. Dee si kasta haddii million dollar lagu siiyo, malaayiin, ruuxii uma aaminsani. Waayo ruux waxaan ugu aaminsanin lamaan falgelin, kumaan soo dhaqmin, kumaan soo barbaarin, ma garanayo. Waa wax mare igu cusub iyo wax igu cusub buu noqonaya, waayo maba garan karo. Inamada markaa ila midkaa ama hebel iyo hebel hebel wariyaashiina waa la mid oo waa tabtaasun. Wax fikira iyo wax ujeeda iyo wax jacayl u hayaan xaqiiqatan oo bilow tallahi inaanay jirin, mana yaqaanaan, rajana kamale, mana garanayaan. Laakiin keliya iyagu waa lacag bay garanayaan, laakiin lacagta ay qaadanayaan saameyn bay leedaho, dee qarankii bay ku basaasayaan, dadkoodiibay ku basaasayaan. Laakiin inuu taan ogahay waxa weeye, qofna wax aanu kusoo korin, oonu la falgelin, oonu garanayn, oonu aqoon lahayn, mabaadiida iyo qadiyadda iyo waa kala gaar. Waxa la iibsaday shaqooyin waa labay kala yihin. Qofku mabaadidiisu waa dhalan, mabaadiida qofku wuxuu kusoo barbaaro, diinta oo kale weeyaan. Diinta imika haddii waalidka aanu kugu dhaleen ood kusoo barbaartay, haddii xataa malcaamad aan la ogeyn, automatic baad u qaadanaysaa. Waayo beenyadii aad ku nooleed baa diinta Islaamka laga haystaa. Degaankii fire wixii dadkii aad ku la nooleed waa Islaam, hooyada ayaa abaha waa Islaam, dadkiini waa Islaam. Haddii xataa aan lagu odhan "Bismillaahi araxmaani raxiim", weligaa malcaamad lagu geyn, automatic Muslim baad u tahay dee, soo ma? Sidaasoo kale weeyaan haddaba qarannimada iyo mabaadiida iyo aaminaada qofku, qadiyaddu waa sidaa. Waxaanba dad kusoo dhex waxaad kusoo barbaartuun baa tay calanka iyo ciidamada iyo maalinta national dayga qarankaasi leey iyo Soomaaliya. Waxaa dad kusoo bartay saasun baa tay. Haddaad Soomaaliya taa kusoo barbaartay, Soomaaliya un baato taas lagaa dhaadhicin maayo weligeed Soomaaliya jirta iyo dal kalea jira. Sidaasun weeyaan haddaba. Marka qof Somaliland kusoo barbaaray oo kusoo caqliyeystay oo kusoo garaadsaday oo national daygeeda kusoo garaadsaday oo magaranaysaa manhajka Somaliland wax kusoo bartay oo ciidamada sharciga Somaliland iyo dastuurka Somaliland lagu xukumayey ama isaga wax loogu xukumayey, calanka Somaliland, maalinta qaranayso, ma garanayo Soomaaliya. Wallaahi wabilaahi watallahi raggaas inaanay aaminsanayn, laakiin way shaqaysanayaan. Taan anaaba ogba, laakiin shaqadu meel xun ayay aakhirka ka ridaysaa oo ah in ay soo qarankoogii basaasaan, waanay basaasayaan. Markaa Bakayle 1000 jeer baan idiin sheegay inuu basaas yahay. Bakayle oo keliya daba maaha, eegna inagu hebeloo qofa iyo shaksi ku dhegna maaha. Way badan yihin, way badan yihin. Imikay joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, waana kumanaan, waana kumanaan. Weriyaanay sheegtaan. Laba qaybood ba iyo weriyaasha tuu kala qaybsayin. Waa qaybo iska jooga oo bilaa camal aynu moodno oo iska dhar cadcad oo iska xaragoodo magaalada iskaga jira. Qoraalada naga daadee, hooyada ma hoosne, qoraalada iga daaya. Waa qaybo iska dhar cada oo magaalada iska jira oo bilaa camala iyo qaybo hay'ado warbaahineed ka shaqeeya. 30-ka weriye uu sheegay wasiirka wasiiradu uu sheegay barsugo barsugo ni waxaan telefonka kale. 30-ka weriye ee ka shaqeeya, 30-ka weriye uu sheegay Maxamed Kaahin, 30-ka weriye way ka badan yihin. 30-ka weriye Maxamed Kaahin sheegay way ka badan yihin. 30 weriye maaha wax inta weriyayaal oo keli. Maxamed Kaahin wuxuu sheegay weriyayaal keliya. Horta weriyayaal keliya lacag ma qaataan. Siyaasiyiin hore lacag qaadata, dalkay joogaan, Booramay joogaan. Wasiirkii boostaha iyo isgaarsiinta kamida, Abgaal la yidhaa, Booramu joogaa. Wasiiro kalaa kamid iyo siyaasiyiin kaloo qorayaala oo siyaasiyiin hore ahaa, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, lacag bay qaataan. Salaadiin hogaamiye dhaqameedyaa kamida, lacag bay qaataan. Weriyayaal baa kamida, lacag bay qaataan. Intaaba waanu ogno, magacyadoodaanu haynaa, hebel iyo hebel iyo hebel weya. Intaasuu ka dulbooday, intaana wuu og yahay, laakiin waanu ku dhawaaqin, waanu ku qaylino. Laakiin waa 30 weriyaasha. Haddaba anigu odayaasha waaweyn ee hogaamiye dhaqameedka iyo nimankaa siyaasiyiinta iyo qorayaasha kuma sii tigaagayo. Waa kuwaas, waa rag waaweyn, dowladdu iyagaa cadacadaysan doonto, isla garanayaan. Laakiin inta weriyaasha yaryar, wallaahi wabilaahi watallahi waan wada garanaya. Gebi lacag bay qaataan, gebi mid kasta oo hay'ad warbaahineed ka shaqeeyo aad daacad baad moodaa intaa weriyaan. Habeene horaan idiin sheegay weriyayaasha soo maydaan maqal. Maalin dhaweyd maalintuu sidaa ugu dhawaaqay wasiirka wasiiradu ama wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, uu yidhi 30 weriyaa jira oo dhaqdhaqaaqooda aanu la soconno oo Soomaaliya lacag ka qaata. So maalintuu saa ugu dhawaaqay, maalintii ku xigtay suma imanin iyo isu yimi. Layligu biyaha kashiisa ku jiru ka didaa, ninkii meel bugtaa Isagay balbashaabay Soomaalida mar kala tira. Layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Kuntii isku timi iyo in kaloo qarsoon. Bilaahi wabilaahi watallahi, waana 2 cisho ka hor baan idiin sheegay. Maalintaa Maxamed Kaahin saada ku dhawaaqay iyagoo isu tegin ayaan idiin sheegay. Kan yar ee la yidhaahdo Horn Cable ka shaqeeya iyo Maxamed Cabdi Ilig laftiisa oo agaasimaha guuda, laba intuba way qaataan. Horn Cable TV rag baa uga tegay shaqadoodii oo Maxamed Kuraase ka mid yahay, lacagtaa Soomaaliya laga qaadanayo. Bari suga, suga, bari suga, ni waxaan iska saaraya lacagta Soomaaliya laga qaadanayo. Rag wariyayaala oo barnaamij soo saarayaala oo raggii ugu waaweynaa Horn Cable lagu bilaabay ama dafcaddii labaada oo Maxamed Kuraase oonu isku meel ka nimiya oon anaguna iswaraysanay ayaa uga tegay shaqadiisii, oo barnaamijka Hal Adayg ee iminka kan yare laydha Galeydh soo daayo ninkii iska lahaa ee keenay la curiyey, Maxamed Kuraase da wada garanaysaa. Isku xaafad baanu ka nimi, isku dee reer hoosena waanu nahay haddii saa loo eego. Wuxuu uga tegay oonan wada hadalnay, ma fahan? Wuxuu uga tegay de shaqadu uga tegay. Anugu waxaan idiin soo gudbinaya waa macluumaad. 900 oo wariyayaal baan ku xidhanay, 900 oo wariyayaal baan iswaraysanay. Wallaahi wabilaahi watallahi, lacagta waa la qaataa. Wallahi haddaad garanaysaa, Ilig baa qaata, Ilig, Maxamed Cabdi Ilig oo agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable ayaa qaataa. Xasan Galeer ku jooga. Xasan Galeer waa inan yar oo reportera oo warbiximaha loo dhiibo oo warbixin laga raali yahay mooyaane mid kale aan soo dayn karin. Dama socotaa? Ilig waa agaasimaha guud, isagay soo martaa, tafatirahay soo martaa, Coday bay soo martaa, Coday oo tafatiraha guuda iyo ayay soo martaa warbixintu Xasan Galeer soo deynaya. Coday baa eega, agaasimaha guud baa haddii la garan waayo loo geeyaa Ilig. Ilig hadduu si haddii warbixintu intaasoo process bay soo martaa, lama sii dayn karo ilaa intaa ay soo marto. Marka ayaan Xasan Galeer waxba lagu dhegdhegin. Xasan Galeer waa inan yaroo ka midun waxaa ma garatay oo shaqaalaade wax aanu raalli yahay ka ahayn raggaasi ma sii dayn karo. Marka iyagaa raalli kaash waayo hadduu sii daayay kaga dhacdo xataa even hadday kaga dhacdo shaqadu waayi lahaa oo laga heri lahaa. Marka iyagaa kula socda lacagtana waa la wada qaataa. Waa lacagtana dhuumasho iyo cay ma dhuumasho iyo cay, wallahi waa la wada qabaayo bilaahi. Markaa nimanka saasaa loo shaqeeya. Intii isku tagtay maalintaana weeyaan nimanka wariyayaasha, iyagaana tooshka isku qabtay iyo tareega. Haddaanay ahayn iyaga oonay tareega isku qaban, horta shan in beryo ka hor baan idiin sheegay, waan sii ogaa ina kaahinayna ogyihin baa laga yaaba iyo hay-adaha sirdoonku, laakiin wariyayaal kalaa jira oo hay-ado kale warbaahineed ka shaqeeya. BBC da wariyaal jooga, VOA wariyaal boo jooga, IRIN idaacadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa IRIN laydhaa wariyaal boo jooga, wakaaladaha wararka Reuters wariyaal boo jooga, baalkiiba joogi jiray baalkii Yonis Calinuur, Allah u naxariistee, Xuseen Calinuur walaalkii Yonis Calinuura ayaa Reuters u joogi jiray. Associated Press waa loo joogaa, AFP waa loo joogaa, wakaaladaha wararka adduunyada dhan, BBC da Focus on Africa waa loo joogaa, wariyaal boo jooga, reportera oo wareysyada bixiya oo wareysyada laga qaado wixii dhacdooyinka waaweyn. TV waxaa loo idaacado caalamiya iyo joornaalo caalamiya Hargeysa wariyayaal reporter u joogaa. Kuwaas maxay isugu tegi waayeen oo odhan waayeen annagaad noola jeedaan? Kuwan maxaa isugu maxaa car isweydii, maxay kuwaasi isugu tegi waayeen? Ma kuwaas ma isu tegeen? Maxay isugu tegi waayeen odhan waayeen? Ila waa wariyayaale iyagube. Maxay odhan waayeen wasiirku bala soo cadeeya 30-ka wariye Soomaaliya lacagta ka qaata? Maxay odhan waayeen? Waxa isu tegay intii fartu ku godnayd ee la garanayay. Dhuumashiyo ceeb adeer lama wada qabo, rag baa dee gaaru leh, lama wada qabo. Dhuumashiyo ceeb lama wada qabee, rag baa gaaru leh. Waxa isku tagtay intii aan idiin sheegay ee farta ku godnayd ee macruufka ahayd. Wariyaasha haddaba lacagta qaatay kuwa ugu waaweyn waayo kow waa Maxamed Cabdiilig, Maxamed Boosho Saaba, kana shaqayn jiray idaacadda Goobjoog. Gebigooda waan idin wada haya, gebi waxaan anaa wada garanaya. Maxamed Boosh ex Horn Cable TV weeyaan, ex Horn Cable TV. Naaqadaadu inuu guursaday Maxamed Boosh. Kadib Muqdisho ayuu ka degay. Muqdisho markuu ka degay, idaacadda Goobjoog ee Khaalid Fooraar iminka ka shaqeeyo ee Soomaaliya laga leeyay ayuu ka shaqo galay. Dhowr sano Xamar soo joogay, Hargeysa dib ugu soo noqday, Saab buu ka shaqeeya. TV-ga Jabuuti laga leeyay, Ismaaciil Cumar Geele leeyay, ee Cali Seenyo ku magacaaban yahay ee Saab laydhaa ayuu ka shaqeeya. Waa kow waa Maxamed Boosh, waa Maxamed Cabdiilig, waa Xasan Galeydh, waxa weeyaan waa ka yare laydhaa kan yare Xamar laba kaadhlaahee Bakayle haye, waa Basri Koosaar. Inta Xamar ka shaqeysa ragga nadiiftana waan idiin soo tirinayaan ka shaqadooda aan shaqadooda wata ee shaqadooda aan ku saqajaamin ee Ilaahay siduu ku og yahay ee shaqadooda iyo u shaqeeya mixnadooda saxaafadeed ku adeegtay, dhididkooda xalaala cuna. Waxa weeyaan waayo waa inta ugu waaweyn ee ka shaqeysa, inta ugu waaweyn ee ka shaqeysa, shanta ugu waaweyn, wallaahi wabilaahi watallahi waa shanta.
Haye, raggii shaqaalaha la ahaa qaarkood ee muwaadinimada iyo Somalilandinimadu qanjaha joogtay sida yimaanka tiifiyada waaweyn way iskaga tegeen qaarkood, qaarna imikadan bay is haystaan oo tiifiyada aan ogahay rag ay is haystaan oo la isku dhacsan yahay, oo iyo Cali Mahdi Jibriil, iyo Cali Mahdi Jibriil oo xagga dambe laga soo geliyo, markii hore ku jirin laakiin gadaal ka soo galay. Cali Mahdi Jibriil nadiif buu ahaa, laakiin xagga dambe ka soo galay. Wallaahi wabilaahi watallaahi wuxuu waa basaasiin. Mahdi Maxamed Guuleed xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu saxeexa lacagta la qaadanaya, saxiixu ka soo baxaa toos. Inta dibadda joogtaa ee dibadda ka joogta reer Somaliland, inta reer Soomaaliya oo la yaqaanaa waa qaato, waa Soola iyaba ugu waaweyn oo guddoomiyaha guuda iyo ninka la yidhaahdo iminka lacagtii laga jaray oo la yidhaahdo Edanadiifo ama u taqaanaan muxuu ahaa Bilow. Laakiin inta Somaliland baan idiin sheegay, inta Somaliland dibadda joogta waa Tera oo Turkiya, Liban Samatalis oo Ingiriiska ah, ninka la yidhaahdo ninka inta caadiga inta saameynta leh. Rag kalaa jira oo waxaa kamid a Caynaashe ninka la yidhaahdo oo Ingiriiska jooga oo isagana ama u taqaanaan Saare Cali Dheere. Liiska waan wada keenaya oo Caynaashe la yidhaha. Waxa ragga ugu waaweyn ee inta reer Somaliland ee ugu waaweyn ee la garanayo ee jooga dalalka dibaddana waa intaa iyo qaar kaloo badanta, laakiin intaan ogahay wallaahi billahi tallahi waa intaa. Inta haddaba inta dibadda joogtaa waxba warkoodu wuu cad yahay. Inta dibadda joogtaa warkoodu wuu cad yahay, Libaanna warkiisu wuu cad yahay. Waana la kala qaybiyo, qaybna waxaa loo kala qaybiyey in dalka ay kala furfuraan dadka, dalka iyo dadka inay kala furfuraan, sida baal oo dadka laysku diro oo beelaha la kixiyo oo beelaha laysku diro, sida imika Liibaan oo kale. Waxaa lagu Faysal FIFA, Faysal FIFA, Faysal FIFA waa nin ka dhow yahay Faysal FIFA. Faysal FIFA ma garanayo, laakiin inta caadiga ah ee dee rag weriyaalihi soo gudbiyeen intaas waa raggaas. Ragga nadiifta waxaa kamid ah Horn Cable ka shaqeeya nadiifta kala yidhaahdo Cabdishakuur Dayib Maxamed ama Injineer Cabdishakuur Dayib Maxamed. Kaayari waa nadiif, mixnadiisu garanayaa. Wallaahi wabilaahi tallaahi waa nadiif, waa nadiif. Faysal FIFA xataa nadiif weeye. Faysal FIFA iyadoo dadkoodu dadka lacagta qaatun baa waxaan sameeya. Haddaba dadka dibadda jooga, dadka dibadda jooga Teera iyo inta badan Soomaaliya waxay u adeegsataa labay u kala qaybisaa un dadka lacagta siiso. Dadka lacagta siiso labaday u kala qaybisaa. Waxa weeye qaar waxay ku samaysaa, waxay tidhaahdaa reer Somaliland baa sheegaya, kuwa reer Somaliland waxay tidhahdaa Somaliland gudaheeda dadkeeda kala furfura qabiil. Teera oo kale dee Somaliland gudaheeda dadka kala furfura. Liibaan qabiilada qabiilkaaga Garxajis loo Garxajis ku kici, Somaliland inteeda kale Garxajis ku kici. Kuwa Soomaaliyana iyadu waxay ku tidhahdaa Soomaaliya gudaheeda ka hadla, saasay u kala qaybisa. Kuwa Soomaaliya inta badan Somaliland kama hadlaan arrimaheeda, arrimaha Somaliland ma ka hadlaan, waayo waxay u heshay rag ay ku garaacdo, wax rag ay ku garaacdo dibadda jooga ayay u heshay. Raggaasaa markaa shaqadoodu maxay tahay? Shaqadoodu waa in boolaha reer Somaliland iyo Somaliland xukuumadeeda iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda oo dhan waxaba inay raggaasi lagu garaaco oo la kala furfuro Somaliland sida baabuurka makaaniga. Intaas labadii sane ugu dambeeyeyna iyo intii dowladda Farmaajo jirtayba arrinkaas si xoog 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 le bay uga shaqaysay. Lacag badan iyo juhdi badan iyo dadaal badanna way gelisay oo badan oo ka Soomaaliya ay gelisay mid ka badanna bay gelisay. Ta Ilaahay bay noqon weydiiyo dee Somaliland oo 30 sano jirtay oo dadkeedu magaranaysaa isku adigeen dad Somaliland halkay ka dhiman weydi waa dadka ama qurbaha joogaan ama dal gudiyaha joogaan, halkay ka liici laadahay ay ka jabi laadahay reer Somaliland waa dadka, dowladda maaha. Dowlad wallaahi wabilaahi watallaahi badanka waxay kala ogtahay inay ma dowladda koonasa soolaa soo galay, meel ka soo galay maga see meel uga soo galay. Dalka laba midun baa laga soo galaa, ama cir baa laga soo galaa ama dhul dee meel kalea jirtaa. Baddana dee cidi kama soo geli karto, badda way iska cadday dee doonta badda kasoo gelaysa ee dekeda kusoo xidhanaysa maxaa loo qaban waaya? Waa doon dhane, ciidamo maarin baa jire, qofka saaran oo lasoo qaban lahaa. Cir iyo dhul baa inaga lanaga soo galaa. Dee cirka marka laynaga soo galo airportka Cigaal bay noo shaqeeya, airportka meel lagu controle qofku yuu yahay sawiraantooda dadka miyaanay ool. Dhulka haddii laga soo galana dee xuduudaha labada bariya galbeed baa lanaga soo galaya, bariya galbeed miyaan la ogeyn xuduudaha waxa soo maraya, waxa soo geliya, waxa ka baxaya? Sidee dee nin baa soo galo dhuumashu kusoo galay, siduu soo galaa? Waa nimanka saas ino afka inagula hadlaayo weeyaan. Xukuumaddan sheegaysaan hadaba waa nimanka afka iyo luuqadda inagula hadlaayo. Wuu soo galay oo wuu ka baxay, siduu ka baxay? Dee guri baa lagu qarinaya guriga intaanu ma iman ka hor maxaad u ogaan weyde guriga inuu guriga waxaa ka horeysa imaanshaha Guriga Hargeysa lagu dhex qarinayaayo. Guriga Hargeysa intaanu soo gelin xuduud buu kasoo galay, Wajaaluu kasoo tallaabay, saasuu soo socday, Booremuu soo maray, Kalabaydh baa laga soo ducu tuuray, halkaasi Hargeysa laga soo geliyay. Intaasoo dhan maxaad ogaan weyday? Intaasoo dhan waxaan ka tegey raggii shaqaynaya, waxaan ka tegay shantii Khaalid Foodhaadhaan ka tegey, Khaalid Foodhaari ayaan ka tegey. Khaalid Foodhaari waxaan ku xasuustay maalintaas Soola soo socday ee Soola la yidhi raggii qariyey isaga iyo Maxamed Boosh bay ahaayeen ee qaaday ee gurigaha koonfurta magaalada Hargeysa calaamadaha ku hayay ee kolba guri geenayay, duqbuluq geenayay, total geenayay, maalin gacanta geenayay, maalinba saylada saa u wareejinayay, maalinba meel xaafad. Waxa weeyaan Maxamed Boosh iyo ninka la yidhaahdo Khaalid Foodhaari oo labaduba isku hayad ama hay'ad warbaahinadu Muqdisho ka dhisan oo Goobjoog la yidhaha ka wada shaqayn jiray ayaa Soola wareejinayay, saana ula wareeg meereysanayay. Haye, waan ka tegay lixdaa weriya ugu waaweyn inta basaasiinta waa Maxamed Boosh, Maxamed Cabdi Ilig, waa Khaalid Foodhaari, waa keere la yidhaahdo Xasan Galaydh, waa waxa weeyaan waa kan yaree Bakayle ee laba kaadhlaha ee maanta tegey, waa Cali Mahdi Jibriil ayaan ka tegay dee, waa Bedri Kosaar. Ha, waa intaa lixdaa weriye ayaa ugu waaweyn, qaarna agaasimayaal yihiin, qaarna ay yihiin ribootaro caadiya, weriyaal caadiya iyo barnaamij soo saarayaal. Waa raggaa dee. Ragga haddaba inta basaasiinta inta ugu waaweyn, inta kale iyaga ka fircantaa, inta kale yaryari iyaga kasii fircantaa, laakiin wallaahi wabilaahi watallah intaasi waa ragga ugu waaweyn basaasiinta weeyaan. De waana ficiladoodaad ka arki kartaan, idinkaa arki kara. Haddaba waa intaa ragga haddaba ugu waaweyn. Haddaba Somaliland maxay rag Somaliland haddaba maxay saamanaysaa? Somaliland maxay iyadu saameynta leedahay waa maxay? Somaliland maxay say kuga hortegi kartaa, say ku ogaan kartaa ninka basaaska iyo ninka aan basaaska ahayn? Somaliland ma aamini kartaa nin Xamar ka soo laabtay oo ay shaqaale? Xamar markuu kasoo laabto qofku waa qof cudur qaba, virus buu sidaa. In la ninka qofka viruska sidaa keliya ta bal suga inaan waxaan iska saare. Qof virus sida weeyaan, qofka viruska sidana waa la karantiimeeyaa. Ugu yaraan haddaan karantiimeynin waa la iska ilaaliyaa xanuunkiisa. Laakiin maaha inaad ummadda kusoo dhex dayso, maaha inuu ummadda ku dhex milmo, maaha inuu madaxtooyada iyo shacabka iyo ilaalada iyo halkay dowladdu ka shaqeysa la joogo la shaqeeyo maaha. Maaha inuu dowladda nidaamadeeda iyo dadka dowladda u shaqeeya inuu dhex galo maaha. Bal isuga, isuga, waxbaan iska saaraya. Maaha dowladda inuu dhex galo maaha. Imaakayre Bakayle dowladda Soomaaliya dirtay, Turkiga loo diray, waa loo yeedhay, waa laisla fahmi waayey. Shaqa kale aan ku haynaa, waa lasoo diray si abaabulan iyo qorshu kusoo baxo. Turkiga kaga soo baxay, Hargeysa kaga degay. Qorshu muxuu ahaa? Shaqadaa kale Hargeysa qabso, isdhiib, waxaad tidhahdaa sidaa iyo sidaa. Markaad hadhow isdhiibto ee tidhaahdo, waxaad tidhahdaa dalkayga waan soo noqday, waan ka toobad keenay. Sug bal waxaan ha wax waa flower. Waxaan moodayay show, waxaan moodayay inay igu soo dhacayaan show, waa flowers weeyaan, dad flower wey. Okay, halkay ka karantiimeyn leed ba dowladdii uu dhex gelaya qofkii. Dowladdii markuu dhex galo waa intay doonaysa dowladda Soomaaliyana, waayo waxay doonaysaa qof dowladdii u dhex gala laan la iska ilaalin karin. Iminka teeroo kale iyo kan yaree kale la yidhaahdo Liibaan Xumatalis ama Liibaan, hadduu Hargeysa tago isagoo saasa qofki tago waa la iska ilaalinaya. Macquul maaha, dowladdii ma dhex geli karo, waayo qof la og yahay weeyaan, war lahaya xiise male. Laakiin markuu soo noqdo oo yidhaha waan toobad keenay, Soomaaliyana waa dalkaygii, Soomaaliya waan waxbaa ma garanaysaa, waan qaldamay, bilaadan baan ahay, gefkana bashar baanu ahay, waan ka garaabay qaladkaan galay, waa la iska aaminayaabaa laisleeyahay. Deetana saa waa siday usoo dejisay jadwalka Soomaaliya. Dabeedna waa la aaminay, dee dowladdii buu dhex galay. Dowladdii markuu dhex galay waatan dee geesi baaba loo haystaaba, isagii Cali Mahdi Jibriil geesiyaa loo haystaa. Dee ka xaaxaabiya oo kaasaa daba waar heedhe, waar inaadeer, waar imisaanu qaylinin, ka xaaxaabiya, ka xaaxaabiya dee geesi fariid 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 dhalay. Haddii xataa lagu xidhay baa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa dalkayga dadkayga bay xidhayo, alxamdulilah, waxba jeelkii baan kusoo caddaaday. Haye, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi dee waa kaase. Maantana ninkii lacagta siin jiray ee uu shaqaalaha u ahaa ee uu basaaska ugu dambeeya u ahaa ee Mahdi Maxamed Guuleed ama Khadar ama ninka Itoobiyaanka ayuu maantana markaa la sawirayay. Waad arkaysaan dee, saasuu Mahdi afkay bay taagayaanba.
Hayade haye, hebel waa geesi, hebel waa fariid, hebel waa sidan, hebel warniyow. Ninku hadduu laba jeer yidhaahdo, hadduu ninku laba jeer yidhaahdo Somaliland ha noolaato iyo Somaliland dalkayga iyo Somaliland guul, macnaheedu maaha inuu muwaadin Somaliland nimadu qanjaha joogto yahay. Maaha macnaheedu maaha inuu Somaliland jecel yahay. Macnaheedu maaha inuu Somaliland ku garanaysaa dhagaagayo. Macnaheedu maaha Somaliland inuu adiga kaa jecel yahay. Maaha macnaheedu. Qofku Somaliland ha noolaato isagoo leh ayuu Somaliland aasi karaa. Basaasku ama ninka dee sirdoonka ahi shaqadiisuba waxa weeyaan carbin. Shaqadiisu maxay tahay? Isagoo kula jira oo kuu qoslaya inuu haddana wax kaa qaado, inuu sidii kasta war kaaga qaadi karo, macluumaad kaaga heli karaba inuu kaaga ogaado oo ah xumaan. Maya, xumaan kaagama helayo. Xumaan haddaad igaga soo doonato war, dee igaga heli maysid. Laakiin markaad waxay leeyahay si kasta aad ila qalqasho, si tira sida ugu fiican uu Bakayle weerar ku heli karayay ee uu basaas aan la tabin ama aan la dhaadin ku noqon karayay, sidaa uu sameeyey bay ahayd. Waana loo soo dhigayoo Mahdi Maxamed Guuleed iyo dowladda Fiila Wardhiigle ka talisa ayaa soo dhigtay. Turkiga ka tag, qarashka anaga ku kharash garaynayna, Hargeysa tag, kolleyba waa lagu xidhaya. Marka lagu xidho ha qaylinin, wuxun baad tidhahdaa dalkaygii bay xidhay, shaqadaadana halkaa ka wado. Dowladduna kalsooni badan bay ku siinaysaa. Sidaas siduu ku shaqaynayay saasay ahayd, siduu ku shaqaynayay sidaasay ahayd. Rag badan baa ku shaqeeya sidaa haddaba oo fara badan, oo uu ka mid yahay Cali Mahdi Jibriil. Inta kale Boosh iyo iyagu hay'ado warbaahineed ba ka shaqeeyaanbe. Cali Mahdi Jibriil baa kamid ah ragga isaga isaguna saa ku shaqeeya ee muwaadinka aynu haysano ee la yidhaha waa geesi qaran, ee kolba dhar kusoo xidhanaya midab cagaara iyo midab cas iyo midab cad, ee lagu odhanaya calankii Somaliland buu xidhay. Wax micnaa ma samaynayso. Ka Ingiriiskan xidhan karaa maanta waxaan ahay calan micna ma samaynaysa haddaan xidho. Sidaad u hadlaysaan caqligiina ballaariya reer Somaliland. Calanka Jarmalka maanta haddaan xidho, nin Jarmalan ahay maaha macnaheedu. Ka Ingiriiska haddaan xidho, macnaheedu maaha nin Ingiriis ahay. No, calan waxba faa'iido male. Qofka muwaadinimadu iyo mabaadiidu waa maskaxda iyo ficilada. Qofka ficilkiisa iyo mabaadidiisa iyo dhaqankiisa ayaa lagu gartaa, ee laguma garto maro uu xidhay uu soo toshay laguma garto. No, mara wax micno soo kordhinaysa ma. Haddaan calanka Maraykanka xidho, maaha macnaheedu inaan Donald Trump ka jecelahay Maraykanka, aanu Maraykan ahay oo Maraykanka adduunkaan ugu jecelay maaha dee. Marka hadduu inan yar oo maryo kuu xidhay baad odhanaysaa waa muwaadin, hala siiyo bilada siiya. Qaar social mediaha ku jira oon dalkii joogin, oon 100 shilin la siin, isagaaba dalkii lacag la siiya, guryo kirooyin laga bixiya, iyagaaba guryo ay ku jiraan kirooyin laga bixiya aynu ognaye oo lagu biiliyaaye, baabuurtooda shidaal loogu shubaaye. Qaaran 100 shilin Somaliland siin, oonay weligood geni ay dowladdu leedahay aan cunin, oo qurbaan jooga ayaa soo eg. Ninku marka ninku muwaadin wuxuu yahay markaan lacag la siin ee wadana difaaca qarankiisa. Laakiin nin lacag la siinayo oo guriga kire laga bixinayo oo qarankiisa laga naasnuujinayo muwaadin maaha dee. Muwaadin maaha intaa lacagta uu cunaayo muwaadiye. Waa lacag ku muwaadin, waa lacag ku muwaadin. Maalintaa uu joogo dhuuni buu kugula dhex joogaa. Nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Ma maqasheen? Nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Ninkaada dhuuni ku dhex joogaa, maalinta adkaatee la waayo ee wax la waaye geelow ruuxii waalan baa u duda noqoto ee la waayo, maalintaasuu kaa dhaqaajinaya, kaaga dhaqaaqaya. Waa bisad, bisaduna abaal male. Ka korsadayba hadduu meyd noqdo cuntaa. Maalinta la waayo wuu kaa dhaqaajinayaa dee, ama lacagta aad ka jarto ama aad weydaba. Ninka dhaqashada kugula jooga ama kugu dhabar jabaana daadar iyadoo aanad lacagna siin lana soo hadal ayuu wixiisiiyo wuxuu aamisay difaacdaa. Haddii la siiyo lacagna alxamdulilah, haddii aan la siina rabbilcaalamiin isagu ma kala jeclaa. Haddii lacag la siiya, haddaan la siin, haddii la siiyana dhiirigelin bay u noqotaa, haddaan la siina rabbilcaalamiin dee. Laakiin muwaadin macnaheegu maaha inan yar inaad ku siiso intaad meel isugu xaflad ugu qabato tiraa muwaadin. Calanka Somaliland buu xidho, waa muwaadin. Calanka Somaliland micno weyn kuma fadhiyo, waa maro. Anoo Somaliland anoo neceb baa xidhan karaa, adoo neceb baa xidhan karaa, mid Somaliland kasoo horjeedaa qaadan kara. Qadaadweyn oo dhan baa calanka Somaliland gacanta ku sidata. Haye, kaasay wada xidhantay. Kaa macnaheedu Somaliland bay jeceshay ba. Hablo qadaadweyn annaga aragno xidhane, qaar Garooga jooga, qaar Muqdisho jooga, qaar meelo kale jooga oo xidhan calanka, qaar meelahan jooga Yurub oo xidhan ayaad arkaysaa. Miyay jecel yihin Somaliland? Miyay jecel yihin? Ma jecla. Maxay u xidhan yihin? Waxay u xidhan yihin ba iyagu micnahay u xidhan yihin ba xataa garan maayaan. Dad weydiiso micno allaale micnahay u xidhan yihin garan maayaan. Waxay u xidhan yihin qaar waxay ku odhan xarago. Waa sida calanka dee Ingiriiska haddaan xidhoo kale dee war iska xaraga waan xidhan karaa, wax weyn micno kuma fadhiyo. Calanka Maraykanka oo iyo manka Ingiriiska oo mara ah oo ah dee yaro qurux badan oo gacan ah waan xidhan karaa. Marka maaha macnuhu ha idin dhaco.
Weli macnuhu idimu dhicin. Micnuhu maaha ina yarow Cali Mahdi Jibriil baa mara toshay, saas sidaa daraaddeed waa muwaadin. Macnuhu maaha Bakaylaa yidhi Somaliland waan jecelayo, dalkayga waan usoo noqday. Taa macnaheedu maaha inuu wixii uu sameynayey iyo wixii basaasnimadii uu ku jiray inuu faraha kala wada baxay. Qofku ilaa inta dhowr sana la eegaa, waayo doofaarku ma daahiro. Si kastuu maydho, si kastuu durduriya dabaalu galo, ma daahiro, waa doofaar. Marka hore waxaan geliyey ayaa meesha ku jirta. Marka hore waxa basaasnimadan ugu wacnaa ayaa aabihii baa basaas ahaa. Ninka haddaad aragto basaas ahaa, nin haddaad aragto caada qaataa, nin haddaad aragto hooyadii dhabarka ka tooganaya, ilaa halkan uu soo dacwareemayo, ka sheekeynayo hooyadii aabihii baa ku noolaya familigiis. Waa ilma sina weeye, ilma xalaal maaha. Waayo ninkaasi ama aabihii baa basaas ahaa oo waa waxa lagu soo koriyey basaasnimada, ama ilma xalaal baanu hayno, biyihii aabihii baanu hayn. Waa labadaa midun. Ninka ilma xalaalkii dadkiisa kama dhex baxo, si kasta iyo lacag kasta. Lacagta waa la cuno, waa laga sii dhaqaajiyaa dee. Lacagta inta la cuno ayaa laga dhaqaaqaa dee. Ad maxay taraysa? Qori baa lagugu hayaa, qori laguguma hayo. Inta laga qaado oo lagu yidhaha dhowr bilo sukaya soo gaadhsiiya, ayse soo gaadhsiiyaan ayaa laga dhuftaa, waa laga dhaqaaqaa dee intaad ka dhufato. Laakiin haddaad aragto ina yaroo xaggana u socdo, xaggana u socdo, laba kaadhlaa oo reefaslaa de waa sheeko kale weeyaan. Kun jeer, kun jeer, kun jeer baan wallaahi idii sheego, billahi idii sheegay in kaa yare Bakayle la yidhaha basaas yahay, kun kaadhlaa oo laba kaadhlaa. Laakiin basaasnimadiisaasi ugu dambeyn indhihiina ku aragteen, indhihiina idin macalina. Hadhow tole kuwan kale aan sheegayana hadhow markay soo baxaan, qaarkiin inay la yaabantiin baa laga yaabaa, laakiin markay soo baxaan baa ilaah qaar isku qabiil baanu, qaar waxaa laga yaabaa inay dad yidhaahdaan qabiil gaar uu eryanaya. Waxa aan sheegay oo dhan badankooga isku qabiil baanu annagu de si loo eego. Waxa aan idiin soo sheegan, idiin soo tiriyay oo dhan, inta badan isku qabiil baanu. Dabay la socotaa, reer walba way leeyihin, malaha reer keliya maaha. Basaasku iyo caada qaataha iyo calooshuu shaqaystuhu iyo dhuuni raacu reer walba iyo jufo walba iyo qabiil walba uu ku jiraa. Waxaa mideeyey nimankaasi ku midaysan yihiin waxa weeye caada qaatanimo iyo lacag iyo maxaanu cunaa weeyaan maaha. Laakiin ninka shabakadaa isku xidhay ee shabakadaa gundhiga wahi waa Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Indhihiinu kor ha noqdaan. Somalilandna Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku canaantay waa xaqiiqooyin jira oo runa oo wallaahi bilahi tallaahi. Xukuumadda Somaliland waxay ku indhaladay TV qaran, TV qaran, TV qaranka iyo daawada Muuse Bixiyeyna Kaahinow TV adeerayaal, TV qaran iyo idaacad raadiyo Hargeysa dhalinyartu ma daawato. Nin kastaa mobile intaa leeg bustaa smartphone, nin kastaa adeel adduunka wuxuu kala socdaa telefoonkiisa. Adduunku wararka adduunyada tviyadu waxay ka qaataan iminka social media ayay ka qaataan, ma Twitter bay ka qaataan ama waxay ka qaataan Facebooka laga qaataa. Lagama qaato TV war, lagama qaato. Ma TV war laga soo qaata mise idaacad yaa waxaa ka soo qaata? Iyagaa dambeeyabe. Marka yaanay idinkaga dheginu lacagtan aad ku bixinaysaan TV-ga qaranka iyo idaacadda raadiyo Hargeysa, meelo ka habboon baa jirtee ku bixiya. Rag baad Somaali, rag Somaliland aan ahayn baa xitaa la siin karaa. Eeg Soomaaliya, dad Soomaaliya kasoo wada jeeda lacagtan maysin. Inama yarar bay qoratay reer Somaliland, qaar reer Soomaaliya bay qoratay, weriyayaal caalamiya baa u shaqeeyo caadiyo Ingiriis iyo dalal kale kasoo jeeda oo webyada ay leeyihin wax qora, qaarna hadlaba oo Somaliland qadiyadeeda weerar ku ah, oo Soomaaliya qadiyadeeda difaaciyo midnimada waxayna garanayn. Waa dad kale oo ajanabiya, lacag baa la siiyaa dee, waa la fangareeyaa. Maaha anuu melihi uun Somaliland intan social mediaha ugu jirta ee Somalilandka kaa dowladdu ha fangarayso melihi. Kuwan waxa maaha, kuwan qaarna way iska sii wadanayaanba, qaarna nin waliba markuu daala isagaa iska aamusi doonaa. Eeg kuweenan waa in qof markuu dhiirigelin heli waayo daadal wuu daalaya. Qofku waa biniaadan, bashar weeye dee. Qofku biyo ku shaqeeyaa, dhiig buu ku shaqeeyaa. Qofka haddii markaa dhiirigelin uu heli waayo, qofku iska aamusaya, uu daalaya. 900 oo nin baa daalay oon garanayno siday u wadeen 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 daalay. Qaarna dawaqii, qaarna Soomaaliya, marna xaggan u yaaca, marna xaggan, marna Soomaaliya tago wax ka qaata, marna soo noqda oo dawaqay. Waxaas waa maxay? Waa jahayn la-aanta. Dhalinyaradii lama jahaynayo. Xataa dhalinyaro reer Somaliland iscaayeysa ee isku caayeysa, iyagu dhexdooda isu muuqmuuqanaysa ayaa haddii la jiheeyo, lasu keeno oo la abaabulo oo meel keliya looga wada taliyo oo wasaaradda warfaafintu inta isu keento, inta loo xidhiiriyo WhatsApp lasugu keeno oo iyaga meel xabadda wada rida laydhaa waxna ma garanaysa la siiyo, wallaahi bilahi taala inay dub isu caayeen, dub u wada hadleen, meel bay wada jahaysmanaan. Laakiin dee dadkii yaa jahayn karaa? Demeeday xukuumaddii jahayn leed ee waxaan isku dubaridi leed? Iyagu iskuma dubaridi karaan, iyagu dhalinyaradu iskuma dubaridi karaan. Nin waliba nin buu iska eegayaa. Marka Tii ay ahayd in dhalinyarteeda isku dubaridato, isku soo duduudo, meeday dee? Wasaaradda warfaafintu maxay qabataa? Wax alaalo waxay ka shaqaysaa ma jirto. Anu markaa melihi dhalinyarada reer Somaliland social media ku jira han la siiyo wax melihi, laakiin anu waxaan leeyahay waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo taageera, niyadda ha loo dhiso. Waan leeyahay, waa sax weeyaan. Nin kasta hadhow markuu daalo, Somaliland baa difaaci jirtay sidan sidan, wax ma tari mayso. Qofku bilaadan weeye, wuu daalayaa markuu hadlo hadlo dhiirigelin heli waayo, markuu hadlo hadlo in waad mahadsani xitaa aan la odhanayn, nin waliba wuu daalayaa. Markuu hadlo hadlay xitaa uu arko wax niyad jabiye mooyaane waxaa niyadda u dhisayn, maalinta dambe wuu caytamayaa dee, iyagu caayayaaba cadhada. Waxaa markan markaa madaxu markuu kacu caayo Somaliland ba caayo, ka niyad jabo, hadhow talada muxuu sidan buu ahaan jiray, nin wanaagsan buu ahay, maxaa qaatay? Maxaa qaatay? Dee qofku bilaadan weeye, basharna weeye, bashar wuxuu yahay, basharkuna wuxuu adeer wax ku socdaa dhiirigelin. Soomaaliya dadka aad arkayso ee taageeraya ee qaylinaya, taageero iyo dhiirigelin iyo ku soco hebelow iyo fariid iyo dee niyad dhis iyo lacag bay ku socdaan dee. Marka anu kuwaasoo keliya melihaan la dhiirigeliya reer Somaliland, xataa waxaan leeyahay kuwa kale aan reer Somaliland ahayn, hal wasaaradda warfaafintu falgal hala samayso oo weriyayaal bay qoran kartaa, barnaamijyada ka sameeya, barnaamijyo waaweyn ka sameeya dee social media, waa ma Ingiriis ama barnaamij ama Maraykan, Americana, oo meel walba wax ku qora ayay qoran kartaa oo lacag la siin karaa. Maaha kuwan Soomaaliga keliya, ta Soomaaliya xitaa waa la iskala tegaya, inay kuwaana awood saarto oy maalgeliso weeyaan dee. Soomaaliya way maalgelisa, Soomaaliya ma Soomaaliya social media keliya ma maalgeliso, Soomaaliya English social media maalgelisaa, meel walba Carab social media maalgelisaa, lacag bay bixisaa dee. Rag baa intaaba ugu jira, rag baa intaa ugu jira. Maxaa haddaad meel walba dad baa ugu jiro. Haddii iminka English social media dad Ingiriisa bay lacag siisaa ama Americana lacag baa la siiyaa oo dhacaadiya ama weriyaal ahaan jira ama shaqooyinkii laga eriya ama si kale ah, laakiin xirfadii le lacag bay siisaa, kuwaasaa faafiya dee propagandadeeda iyo waxay u baahan tahay. Xukuumaddeynina waxay isku soo abaabuli kari leedahay, iska daa wariyayaal kale oo ay Carab social media, Somali social media kasoo adeeg kasoo karaysato lacag siisee, waxay tahli kari weyday, way fahmi kari weyday inay dhalinyarteedan kala daadsan isku soo habayso, iyadoo isku soo dudo. Intaasay awoodi weyday inay dhalinyarta reer Somaliland iyagoo kala daadsan ee maanta keliya ta u baahan cid isku soo duda oo isku dubarida oo iyaga inta meel laisugu keena lala hadlo oo lagu idhaahdo waa inuu xaalad adag iyo waqti adag iyo sanad adag baa lagu jiraaye, dee xabadda meel wada rida, barnaamij dalkiina waa ka barnaamijyada loo soo qorown tasaa indhaha mariya iyaguna gudbiyaan bis macluumaadka maalinta maalinba qodobka laga hadlayo wasaaradda warfaafinta halkaa kasoo qaataan bis. Halkaa Soomaaliya nimanka basaasay u shaqeeyaan activistayaashii. Macluumaadka maanta waxaa laga hadlayaa hee focuska hala saaro, ha lagu jeediyo Somaliland, Somaliland bay ku wada jeedinayaan. Maanta hee ha lagu wada jeediyo qaraxii waxaa ka dambeeyey ha la yidhahdo ciidamada AMISOM ee kamid dambeeyaan ciidamada AMISOM. Maanta waxaa tiraan Shabaab waxaa kasoo goostay hebel, Shabaab hebel waxaa kasoo goostay, toban baa soo wada gelaya. Waa loo soo dejiyaa jadwal, waxaa loo soo dejiyaa barnaamijka ka wada hadlayaan dhag mid waa loo qaybiyaa. Marka loo qaybiyo mid waliba barnaamijka si kala duwan ha uga hadlaan oo kala yaro janjeedha, laakiin mawduuc ay ka hadlayaan haddaad sii dhuuxdo ood garanaysa dee mawduucyada sida loo sameeyo, waxay ka isla mawduuc keliya ka wada hadlayaan, isla mawduuc keliya ay kusoo aroorayaan waxay ka wada hadlayaan. Marka waa loo soo dhigaa. Somaliland saa way samayn kartaa dhalinyaradeeda intay soo aba iyadoo isku keento isku soo dido mawduuc way u qaban, waxay odhan kartaa wasaaradda warfaafinta toos baad ka qaad ayaad dee ka tirsantiin, sidaas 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 sidaa idiin soo dhigaysa barnaamijka jadwalka. Xataa haddaanay odhan way midayn kartaaba, xataa haddaanay waxba usoo dhigin way midayn kartaa. Weri adna waxaad ka taasay samayn kari lahaday. Adna waxaad ka hadlaysaa weriyaal Ingiriisa iyo qaar Maraykana iyo qaar kale oo miidiyaha kala duwan ee adduunka ka shaqeeya oo ay iyadu kiraysato ama ay qadiyadeeda tidhaahda noo gudbiya, siday Soomaaliyaba tirahdo noo gudbiya, dee lacag la siiyo. Kolleyba lacagtan way baxaysaa, lacagtani kolleyba wasaaradda warfaafinta way ka baxdaa. Xagee ku baxdaa? TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Maxay qabtaan? Waxba ma qabtaan dhalinyarada. Markaa eg mid kalena ogaada, dhalinyarada reer Somaliland Soomaaliya wallaahi wabilaahi watallaahi raggaa xataa tegay inaanay aaminsanayn, laakiin nin waliba markii dee adar haddii imika loo qori lahaa lacag iyaga inta teere, haddii lacag loo qori lahaa inta Soomaaliya siise loo siin lahaa, ma u malaynaysaa inuu wadankiisa kasoo horjeesan lahaa? Uma malaynayo. Wasaaradda warfaafinta oo keliya haddii laga shaqaalaysiin lahaa, ma malaynayo dee. Wasaaradda warfaafinta oo keliya hadduu ka shaqayn lahaa oo intuu lacag loo qoro isagoo ka tirsan basaas noqdo, qorta laga gooyo. Laakiin nin suuqaa joogo lagu yidhi $800 ama $1000 bishaa kuu soo dhacdo.
Waxaad noo adigu waxaad intaasu noo dheh, aanu ku soo qornay, noo gudbuun. Taadar Ilaahay baa run jecel, badankoogu iska qaadanaya. Eg, Ilaahay baa run jecel, badankoodu way iska qaadanayaan. Nin Hargeysa iska jooga ama Ceergaabo ama Burco oo lagu yiri $1000 qaado, waxaad noo gudbisaa un intaasu noo dhe, waxaad tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkaasoo waa khiyaamo qarano, bad buu iibiyey, noo dhaadaa nin Isaaqee. Adigu Hawiye cay, ma Liibaan Samatalisow ku nuun qaado, adaa nin Isaaqoo dhexdhexaad iska dhigo, nin Daaroodna ma tihid, nin Hawiyaana ma tihide, adiga Soomaalidu kurumaysanaysaa, nin Isaaqee cay, $1000 inaan ku siino bishii. Marka lagu yidhaa de wuxuu doonu sameynaya, adeer wuu caysamaya, sooma? Waa nin lacag la siiyey. Laakiin haddii qarankiisu siin lahaa uu intaa shaqada mid intaa Somaliland ka heli lahaa, wasaaradda warfaafinta laga shaqaalaysiin lahaa, kulliba qaar ka liitaa ka shaqeeye. Yaa yaq nin keliya too ka shaqeeye idaacadda Raadiyo Hargeysa magaciisa yaa yaqaan? Ma jira dee, ma jiro. Iyagaa ka caansan, anaa ka caansan. Aniga Raadiyo Hargeysa oo dhan anaa ka follower badan, anaa ka followers badan. Anigaygan baa maalin dhowna TV qaranka Somaliland anaa ka follower badanaya oo ka like badanaya, wallahi wallahi. Kiibood marka saasay ka tahay dee, sidaasay ka tahay. Markaad lacagta la siiya, lacagta loo qoro dee, teera lagu yidhahdo, teeray sidan samee, sidan samee, adigna waxaan doontaan kuu sameynaynaa, cay Xasan Sheekh Maxamuud, cay sidan marka qaar loo soo diro, qay Somaliland, cay reeraha, reerkayga waxa ma haystaan, reerkayga waa la balanbeliyey, waa la silciyey dhe, jabhaduhu way xoogeysanayaan oo dagaalay qaadeen dhe, beena, Somaliland way burburaysaa dhe. Dhalinyaro markii laba dhalinyaro Muqdisho yimaadaan, waxaa tiraa 200 baa yimid dheh, 2000na qaado. Isagoo Soomaaliyaba aaminsanayn, waan ogahay inaanu aaminsanaynba, way calankan iyo mabaadida Soomaaliya, Soomaaliyadan kumuu soo korin. Waa nin lagu yihi Ruushkaad u dhalato kalo ma garanayaba, laakiin muxuu garanaya isagu? Dee isagu lacag buu yaqaan. Haddaba de waxaasoo dhan Somaliland dowladdeedu way isku dubaridi kartaa. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Waxaan meel ma jiraan, meel fog ma jiraan. Weynimadeeni ma hebel dheh, ma hebel dheh, ma hebel dheh. Adeer, gacantaadoo quruntay, adeer, de waa magaranaysaa, waa la dheedheedaa, lama gooyo. Weynimadeeni teero dheh, hebel dheh, bakayle dheh, hebel. Inay imika basaasin yihiin oo shaqooyin kala hayaan baan sheegaya, laakiin anigu dalka kama xigo, waa muwaadiniin sidaanu hayba u yihiin kama lihi, laakiin shaqooyin qaldan iyo waxyaa meelo qaldan bay ku jiraan. Dee xaqiiqdii waa taas, cid waliba ogtay. Meelaha qaldan dowladeenu canaan ba ku leedahay, way ku leedahay inay sidaa yeelaan. Canaan ma inagu ma ku leenay? Waan ku leenay. Wax canaanta dowladeenu ugu leenay waxa weeyaan, dhalinyarada waa la jeeyaa, wasaaradda warfaafinta dad ka liitaa ka shaqeeya oo weriyayaal sheegta oo barnaamij soo saarayaal sheegta. Adeer, dadka saameynta le in shaqaale la shaqaaleysiiyo, social media oo keliya laga shaqaaleysiin karaaba bis. Yaan wasaarad meel kaliba yaan laga shaqaaleysiin, halkooda iyagoo joogo, sidooda iyagoo ah ayuunbaa mushaar loo qori karaa bis, mushaar ayuunbaa loo qori karaa. Haye, wax weyn baa qarankiinana u shaqeeya. Waxay og yihiin bay xataa sheegi lahaayeen, waxay og yihiin ayay xataa sheegi lahaayeen oo macluumaad badan oo Soomaaliya ka hayaan iyo dowladda Farmaajo Mangiste ee munaafaqa waxay ka hayaan bay xataa sheegi lahaayeen. Laakiin dowladdu dhegahay ka furaysanaysaa, ninkaas saasuu yahay, muxuu ku noqday sidaasuu yahay? De qarankiisa wuxuu ka waayey $1000 oo qarankayga ka waayey, markaan ka helo meel kale taadir waan iska shaqaysanayaa. Dee aakhirana baa la taga leh, hadaan iimaan lahayn, waan iimaan lahay, dee waan iska shaqaysanayaa, aakhirana meel la taga leh. Hadhowna dee inaan aniga Soomaalinimada iyaga masaxaya, dee Soomaalinimada intaad iskiisad soo qaadato aniga ma igaga masaxaysaa? Igama masixi kartid. Intaan ka shaqaysta ka shaqaysto, waxaan doono cuno cuno, hadhowna waan imanaya. Maxaad ku samayn kartaa? Waxba. 2 bilood baad xidhi, dee waa laysoo daynaya. Haye, sharci weyn oo inooga yaalana ma jiro oo xeer ciqaabeed adagoo dowladdii Siilaanyo ayaa burburisay sharciga Soomaaliya inooga yaalay ee ahaa in qofka Soomaaliya taga kasoo noqda xeer ciqaabeed adag adag uu maro 5 sano, 6 sano, saamaxaad lahayn, iibsi lahayn, wax 5 sano oo xadhiga ayuu ahaa, 5 sano oo xadhiga ayuu ahaa dee sharciga. Laakiin dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa jebisay, dowlad baarlamaankana la mari sharciga Muusa soo celiyo, amaba de sida Soomaaliya u wado shaqada u wado de ha loola dhigo. Waa labada qodobun, wax kale ma jira. Xeer ciqaabeedkii adkaa ee ahaa qofka Soomaaliya taga uu mari jiray oon ahayn 2 bilood, 3 bilood ee automatic markuu saa usoo noqdo la xidho 5 sano ama 6 in meelahaasu haya la xidho oo qof waliba u baqan la ha la soo celiyo xeer ciqaabeedka, baarlamaankana ha laga baa ha la marsiiyo. Waan la soo celinayn sida Soomaaliya u shaqaysay wadadii ha loola dhigo. Soomaaliya siba u shaqeysaa, sida u shaqeysaa waa web social media lacag fara badan lagu fangareeya. Dadka reer Somaliland baa lacag badan fara badan dhalinyartooda lagu fangareeya. Taa ha kula dhigto, ha kula shaqeyso.
Taa ha kula shaqayso oo ha kula dhigto. Haddii aanay taani sameynin laba de waxaan wadamo tababac xeer ciqaabeedkii xakameynayay dhalinyarada Soomaaliya tagta ee lacagaha soo qaata, ama qof walba, dhalinyaro maaha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhalinyarada, saxafiyiinta, waxa Soomaaliya tagoo dhan xeer ciqaabeedkii xayndaabka u ahaayee xidhayay waa la baabiyo, ma jiro. Siday Soomaaliya wuxuu oo soo celin maayo markaad leedahay, siday Soomaaliya wuxuu wado oy dowladda Soomaaliya Farmaajo wuxuu wadana la wadi maayo, waanan cabaadaya, waxaan leeyahay sidanay waa ma noqonaysa dee. Inaad dhinacun isugu baydhaa laba mid inaad samayso, inaad xeer ciqaabeedka soo celiso dee, dadka dhakada laga garaaco, oday dhaqameed, siyaasi, qoraa, abwaan, suugaanyahan, fanaan, saxafi, dhalinyarada kale caadiga ka Xamar tagaba halkaa sidii dowladda Riyaale hog lagu rida dee, oo la boqo, oo dadku adeer baqaan dee, kal baqatay Soomaalidu leedahay, baqaan dee, la kala boqo, dowladda iyo dadku kala baqaan dee. Waa inaad dowladda iyo dadku inay kala baqaan inaad samayso ood xeer ciqaabeedka aad kaa soo celiso. Waa inaad samayneyn dadka haddaad gacmaha usii daysay waaye social mediaha dadka wacdigelinta ha lagu cadaabo, wacdigelinta Soomaaliya ay wada propagandada oo kale ha lala wado dee. Taana samayn maayo haddaad tiraa dee, adaa cirka ma garanayaan waxa kale la samaynayo. Radio Hargeysa, idaacadda iyo TV-ga qaranku de wax kaa qabtaan halku gaadhaa yaa dhegeysta TV qaran? 20 5 10 sano ay ugu dambeysay TV qaran aan saa eego, 10 sano, 10 sano ka hor bay ugu dambeysay. Radio Hargeysana hadalkeedaba daadiyey, maxay ka shaqeeyaan? Markaa ma garanayo. Waa aad baan idin salaamaya. Anu keliya waxay waa soo jeedin oo waxaan arkaya qaladaadka, idinkuna waad aragtaan dee. Ma garanayno wixii intaa haddii dad reer Somaliland oo jira hadalkoogu meel dheer gaarayo ama reer oo jira dad dowladan inuu galaan ganu leh, de waxaana loo gudbiyo weriyayaal waaweyn oo Somaal oo shaqooyinkooda uga tegay baa jira lacagaha oo waaweyn oo TV caalamiga, TV Somaliland gudahooda ka shaqeeya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan ayaad u mahadsantihin. Dadku jaahin bay u baahan yihin, waa intaasoo keliya. Dadku dhalinyartu jaahin bay u baahan tahay. Haddii dad dhalinyarta la jaahin waayona waa lagaa faaidaysanaya, waana sida caadiga adduunka u shaqeeyo, waa lagaa faaidaysanaya. No, dhalinyartaada marka laga faaidaysto ha cabaadin dee, adigaa ka faa'iidaysan waaye dee, dad baa ka faa'iidaystay, waa intaasoo keliya. Axmed Ismaaciil Samatarna wuu sheegay maanta, wuxuu yidhi dee Somaliland iyo madaxdeedu waxay soo socdaan xagga miidiyaha marka la eego halkii 91-kii adduunku u socday, 91-kii adduunku siduu u shaqayn jiray ayay u shaqayn. Taasina caqli maa. Adduunku adeer imika 91-kii kuma shaqeeyo. 91-kii adduunku siduu shaqayn jiray maanta saxaafaddu uma shaqeyso. Adduunku waa media, social media wey adduunku, TV iyo idaacad toona maaha iyo journal toona. Waxaan journaalada iyo idaacadaha waaweyn internationalka ahayn de, n CNN iyo BBC ahayn iyo idaacadaha waaweyn iyo journaalada caalamiga wixii aan ahayn, wixii Afrikaan ee kale, idaacadihii Afrikaan iyo TV Afrikaan ma shaqeeyaan imika, social media ka weyn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabada inoola kulantaabin wanaagsan.